Xafladani qalinjibinta ahayd oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 15 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa maanta barqadii lagu qabtay hoolka shirarka iskuulka Abu Hureyre oo ka mid ah iskuullada Islaamiga ee ku yaala magaala madaxda gobolkaasi xeebta ee Mombasa. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaudiine si weyn looga yaqaano gobolka, waalidiin, macalimiin, ardayda iskuulka Abu Hureyre iyo weliba qeybaha kala gedsan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mombasa. Ugu horeyn, xafladani oo sidii loogu talagalay kusoo dhammaatay ayaa waxaa ka hadlay maamulka iskuulka Abu Hureyra oo sheegay inay muhiim tahay in la baro caruurta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana waalidkii kasoo qayb galay xafladda kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay caruurtooda u bari lahaayeen Qur-aanka Kariimka.
Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inaad macnaha aad arrintaas u xoogisaan si carruurta xifdigooda qawi u noqdo. Calaalka faraha badan oo jira waxaa waaye ilmihii xifdiga Qur-aanka way xifdinayaan, laakiin xifdigooda ma adko. Marka joogitaankaas mar kasta ardayda uu joogo uu macallinka lagula xisaabtamaya saddex cashar inuu siiyo, taas ayaa ka dhigaysa macnaha inuu cunuga xifdigiisa uu qawi uu noqdo.
Dhanka kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Abuucayneyn oo ka mid ah culimmada sida weyn looga yaqaano gobolkaasi xeebta ayaa isna dhankiisa kula taliyay waalidiintii kasoo qayb gashay qalinjibintaasi in looga baahan yahay waalidiintu inay iyagu wax bartaan.
Meel aanu joognaba kalaamka Ilaahay in la qadariyo, la weyneeyo, goobaha lagu dhigahayo la sharfo, la hagaajiyo, carruurteenu marka aanu maaragtay kula dadaalo. Wabitaali waalidka waxaan leeyahay, waalidka laftirkiisa inuu wax barto, hooyadu inay wax barato, aabbuhuna uu diinta barto, hooyaduna diinta ay barato, markaasay cunugeeda saacideyn. Faaqidu shay laa yuctiihi. Qof aan waxba haysan waxba bixin. Qof faqiiroo jeebka waxba ugu jira maanta wax si haddaad tiraahdo waxba kuma siinayo. Idan hooyadu iyo aabbuhu waa inay ayaguna diinta bartaan. Weyni male waxbarashadu, waa ka weynaaday male. Hooyada wax taqaana cunugeeda way saacidayn.
Abuukar Cismaan Maxamed, Abuukar Sheeno, Horn Cable TV, Nairobi.